Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, halkan waxaan idinku haynaa war aad dhegihiina ugu noqon doonaa wax markaasi ogoba. Dowladda Jabuuti siday u aragtaa MOU-gii ka dhacay dalkaasi Etoobiya ee ay wada saxeexeen labada dal ama isla qaateen labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya? Wacdarihii ka dhacay maalintaasi oo ay bishu ay ka wahayd oo sanadka cusub ee 2024-ku uu markaasi noqday maalintiisii koowaad, ayaa waxyaabihii markaa Jabuuti ay la kulantay iyo warka markaasi kasoo yeedhay dhinacaasi Etoobiya ee ay soo saareen warmurtiyeedkoodii markaa madaxweynayaasha labada dal ee dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa halkan waxaa ka warramaya xubin ka mid ah Jabuuti. Aragtida Jabuuti ayaanu halkan idinku soo gudbinayna. Aragtida Somalilandna waxay noqon doontaa mid wax weyn ku siyaadisa warbaahinta BG Media oo kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaha kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
MOU gay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Maalintii la saxeexday maalin waxay ahayd ay sanadu kow ahayd, maalin Isniin ahayd, maalin jawigu fiican yahay oo dadka Jabuuti shaqada laga fadhiya wey, dadkuna iska farxaansan yihiin oo la is arko. Waxay nagu noqotay maalin, maad aragtay, maxay ahayd, madow bay nagu noqotay, maalin madow bay nagu noqotay. Habeennimada Isniinta dad badan oo shaqo tegayay maalintii Salaasaad ma seexan. Wax cad oo la hayo dhaqaale ahaan saameynta ku yeelanayo arrimahan Baabalmandab kaga socda weli lama hayo. Laakiin horta arrintan MOU gay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya, maalintii la saxeexday maalin waxay ahayd ay sanadu kow ahayd, maalin Isniin ahayd, maalin jawigu fiican yahay oo dadka Jabuuti shaqada laga fadhiya wey, dadkuna iska farxaansan yihiin oo la is arko. Waxay nagu noqotay maalin, maad aragtay, maxay ahayd, madow bay nagu noqotay, maalin madow bay nagu noqotay. Habeennimada Isniinta dad badan oo shaqo tegayay maalintii Salaasaad ma seexan. Anu horta dee arrimaha Soomaaliya gelinba dowladda Jabuuti waan kala shaqeeyaa, dhinaca cilmi baaris ha noqoto ma dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, tan iyo dhowr iyo toban sanaba. Magaaladan waa magaalo aan imadoon kusoo noqnoqdo oon si fiican u garanayo dadka Soomaalida ee iyagana maarata ama heritage ha noqoto mise dad kale oo arrimahan Jabuuti iyo Soomaaliya danay ha noqoto, wadadaan wada shaqeynay. Wallahi horta maalintaas dad badan oo seexan baan ku jiray habeenimada Isniinta, oo waayo arrintan sida u saameynayso istaraatiiji ahaan ha noqoto dhulka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo Jabuutiba ha noqotay aan isweydiinay. Waxa weeye Jabuuti laakiinse waxay ku noqotay dadku aad ba u kala go'een, aad ba u kala go'een dadka badidoodu. Inkasti oo arrintan laga soo wada horjeeday, haddana dad yaroo kooban oo madarka reer Jabuuti ayaa lahaa war arrintan arrin annaga noqosaysa maahe, waa arrin Soomaali u dhaxaysa. Dad kalena waxay lahayn waa arrin Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxaysa. Laakiinse dadka badidoodu iyo xukuumadda Jabuuti inta ay qabaan iyo dadka danaynaya arrimahan ee fahansan waxa weeye, maad aragtay, maxay ahaydeen, arrin mas-uuliyad darri ay ka muuqatay dadka meesha kala saxeexday xidhiirkaas, caqabadna ku noqonaysa xasiloonida iyo deganaanshaha, maaragtay, maxay ahaydeen, Geeska Afrika oo dhan, caqabadna ku noqonaysa. Marka waxa weeye annagu waxaan u kala go'nay dad leh war waxa Soomaaliya loo taageeraa ma Soomaalinimaa loo taageeraa Soomaaliya mise waxa loo taageeraa waa strategic partners? Weli waxaan u maleeyaa dadka shicibka reer Jabuuti 70% 80% horta ku qanacsan yihiin inay, maad aragtay, maxay ahaydeen, Soomaalinimo tahay. Laakiinse haddana in yar ayaa fahansan inay Soomaaliya strategic partners ay tahay, oo Jabuuti xilligay xorriyadda qaadanaysay Soomaaliya gargaarkii ay siisay la'aanteed Jabuuti xorriyad ma yeesheen. Ay dowladda Soomaaliya u hagar baxday sidii inoo taageeri lahayd inuu qaadan lahayn xorriyadda. Taas waa mid oo dhowr wadan ayaa jiro oo maaragtay Jabuuti ay xisaabiso strategic partners, Soomaaliya ay mid ka tahay. Marka laga hadlayo dhinaca institutionka ama marka laga hadlayo dhinaca leaderada, marka laga hadlayo siyaasadeed, Jabuuti dalal yar oo caalamka ka mid ah ayaa ku dhex jira dhaqanka Jabuuti in la yidhahdo dhiig baan u daadinaa, diyaar baan u nahay. Dalalkaa waxaa kow ka ah horta kow dadkeennu waxay soo isticmaaleen hadallada caynkaas oo kale, dhiig baan daadinaynaada, markii xorriyadda laga qaadanayay ee Faransiiska laga qaadanayay, loo halganka la gelayay. Laba, waxaa loo isticmaalay Soomaaliya, Soomaaliya loo isticmaalay. Saddex, hadda waxaa nagu soo biirtay in dhiig baan u daadinaynaa oo diyaar baan u nahay madaxda Jabuuti ay tiraahdo Falastiin. Laakiin waxa weeyaan Soomaaliya wayna taageertay ilaa aan gaadhaynay independence, ilaa aan gaadhaynay maarata aan ka madax banaanaynay Faransiiska, xorriyadda intaan helaynay. Jabuuti maanta Fikirka nagu fikirka dee markii dee arrintan aan maqalnay MOU gaan isweydiin waxa weeye, Jabuuti halkii aan hiigsanaynay ee ahayd dowladda Soomaaliya oo cagaheega ku joogta, xuduudaheega midaysan, maanan gaadhin. Marka waxaa karta hawshii Jabuuti u taallay weli may dhammaan. Soomaaliya teedii way dhammaysatay, xorriyaddii waan gaadhnay, annaguna teedii maan gaadhin weli, hawshiina waa lasii wadaya. Markaas waa run, meeshaas intuu Addis Ababa la tegin ee bahalkaa la saxeexin, Jabuuti baa lagu shirayay. Markii lasoo saaray communiquega, dad badan oo reer Jabuutiya oo qowmiyadaha Soomaalida aanan ahayn baa comment ka soo saaray oo yidhi Soomaalinimo, Soomaalinimadan ba iyagu de ku maaragtay maxay ahaydeen xoogaa caqabada loo arkaayo. Taana de waa concern ay dadka Soomaalida majorityga Jabuuti ay fahmayaan, oo laisku dayo maalin markasta in la qanciyo, la qanciyo, la qanciyo, laga qanciyo maaragtay maxay ahaydeen Soomaaliya waa strategic partner ee waxaa loo daba socdo Soomaalinimo maaha. Soomaalinimo hadday tahay, maalinta calanka Jabuuti ay qaadatay ayay Soomaaliya ku beeri lahayd. Ilaa maanta haddaan daba joogno, waa strategic partner oo maaragtay maxay ahaydeen aan danaheenna iyo ku ilaashanayno maaragtay xasiloonida Geeska Afrika ilaalino. Jabuuti markaas jawaabteediiba haddana raagtay. Dad badan reer Jabuuti waxay yidhahdeen waa Jabuuti iyo Eritrea waxay iskaga aamusan. Waxay yidhahdeen raggii Etoobiya ee lahaa waxaan rabnaa bad baan rabnaa, haddii ay mar xaggaa u jeesteen bilow waad yar neefsanaysiin. Dad badan baa sidaa is yidhi oo fikirka maaragtay kusoo dhacayo, ama ha noqoto dadka reer Jabuuti ama ha noqoto dadka regionka jooga. Markuu Abiy sheekadan bilaabay July iyo August, July iyo maaragtay maxay ahaydeen 2013-kii iyo October, markuu sheekadan soo bilaabay, waxa Jabuuti maaragtay maxay ahaydeen la weydiiyey markii horeba dowladda Jabuuti sidee oo official aan ahayn loo weydiiyo, waa xageed u socotiin, bad baad hadal haysiine, badaad hadal haysiin, waa badda xagee ku taallaa? Waxay anagu Eritrea aan u soconnayo, dealkii aan saxeexanay, dealkii ay kala saxeexdeen maaragtay TPLF t ay kala saxeexdeen raggan jabhaddii Eritrea, wax meesha soconaya maaho, annagu halkaasaan u jeednaaye, innaga dee sheekada kuma jirtiin. Xoogaa yar ka hor shirar dee aan isku aragnay, dadka qaarkood halkan joogana waad ma maqasheen, waxay aad Jabuuti ugu dhaliilayeen inay yidhahdeen military base, foreign military base oo halkiina jooga ayaa keenaya caqabad, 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 caqabad. Marka waxaan sheekadan Etoobiya annagu aad baan uga dharagsannahay, aad baan uga dharagsannahay. Jabuutina liman waxay leedahay cas bay leedahay oo matalan toddobada marsooyin ee u shaqeeya ee dalka Jabuuti aan leenahay maarata maxay dahay Etoobiya, midna laga dhoofiyo xoolaheega laga dhoofiyo, mid laga dhoofiyo lagu talagalay shidaalka in laga dhoofiyo, mid xoolo kale uga soo degaan. Toddoba marso caynkaas oo kale ay Jabuuti maarata intan dambe ay hirgelisay. Toddobadaa marso waxaa lagu dadaalay weligeedba in Etoobiya ama shirkadda Itoobiyana ay share laga siin, ay noqoto de wax sovereigntyga Jabuuti dee halis ku noqonaya inay tahay, oo tiyo de halkaa laga duulayo in share laga siin waayo. In waa run, waa raggaas, waa rag dood badan, waa ragga negotiationka aada ugu wanaagsan. Mar walba Jabuuti waxay isku dayeysay in shirkado caalamiya xidhiir la leedahay, sida ama ha noqoto DP World intaanan la kala bixin, ama ha noqoto China Merchant, in kuwaas iyadoo kusoo daba ku daba dhumanaysa inay maad aragtay maxay ahayd inay Ethiopia negotiation ka tiraahdo war annagu de marsada waan leenahay guud ahaani, laakiin shirkadda la sheekaysta. Marka istaraatiijiyad yaroo softiya, awood ma lihin military, awood ma lihin dhaqaaleed, awood ma lihin diblomaasiyadaan kugu hortagno, ma haddana xeelado kale nintuurletaba ugu seexdamo, xeelado kale ayaan kusoo wadwadnay.